Siyaasadda ee Soomaaliya ayaa weji cusub yeelatay kadib markii mucaaradkii dowladda dhexe Soomaaliya isku afgara waayeen dhammaan doorashooyinka ku saabsan dalka in laga qabto markii uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 4tii sane loogu talagalanay soo gabagabowda guud ahaanba, iyadoo 15-ka bisha May wixii ka dambeeyey mucaaradka Soomaaliya u aqoonsadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dastuuriyana muddaxileedkiisa uu dhammaaday guud ahaanba. Waxaa jira warar suuqa ku jira oo ku saabsan in qorshaha dowladda Turkiga ku saabsan dhexdhexaadinta mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya ee uu yahay in la siiyo hal sano muddo kororsiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo doorasho heshiis lagu yihi. Haddii halkaasi sano loo ogolaado madaxweynaha Soomaaliya, ma jirtaa kalsooni dhinaca mucaaradka ah oo ku saabsan inay markaasi kala shaqeeyaan ama inay ku kalsoonaadaan doorashooyinka la qabanayo hal sano kadib, iyadoo xogaha iminka soo baxaya xaqiijinayaan in haddii laga heshiiye arrimaha doorashada hal sano kadib ay suurtagal ka dhigayso in golaha samata bixinta Muqdisho ay ogolaadaan hal sano dheeriya in la siiyo muddaxileedka hay'adaha dowladda ee Soomaaliya?
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Warar kale ayaa sheegaya in golaha mustaqbalka ay ku kala qaybsan yihiin qodobkaas, taasoo muujinaysa dalka inuu galay hubanti la'aan, jihada la aada aan la ogeyn, fariimaha mucaaradku ay dirayaan ise wax badan ka duwaneyn marka la eego kuwii uu diray madaxweynaha Soomaaliya 4 sano kahor.
4 sano oo muddo ah u haysta madaxweynaha, cid ka hor timid iyo cid qabsatay iyo cid la dagaashay iyo cid xataa banaanbaxa aan maanta ku dhawaaqayna, xataa maalin sidaanoo kale ay mas-uuliyiin siyaasiyiin ah banaanbax ay hor joogaan oo ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen ma jirin. Termkiisaan ixtiraamayni, dadkaan kor iyo hoos ugu sheegayna madaxweynuhu muddaa la doortay, mudduu leeyahay, lalama hadli karo. Baarlamaanka sidoo kale. Haddee wixii haddii ay dhammaadeen sidii lagu badlamay, wuxuu markay dhammaadaan in wax lagu bedelana caqabada la hor dhigay oo la socodsiin waayo, haddana aanay soo muuqanin. Annaga walwal badana arrintaas ka qabnaa. Walwalkeenna iyo walwalka shacabka Soomaaliyeedna waa nagu soo dhacayaan fariimahooda iyo dareenkooda. Taas waaye midda ugu horreyso in laga jawaabo u baahan. Waxaa kaloon rabnaa, ma aha keliya mas-uuliyiinta maanta joogtaa in xilligoodii uu dhammaaday, mas-uuliyiinta hore ay yihiin. Marka aan leenahay mushkiladday qayb ka yihiin, xalka qayb kama aha. Mithaalka ugu sahlan aan sheegi karna waa maxay? Magaalada Muqdisho waddadii dabkaa dhagaxya la dhigayaa, saakana gadaa ah ciidama loo sii rarayo. Adiga maxaa ku macnayn kartaa? Bal qofka Soomaaliga ee caqligiisa uu fayoow yahayow, maxaa ku macnaynay? Amni daraa magaalada Muqdisho loo joogi laayahay, waddadii dabka ee Maka Mukarama dhagaxya dhinac laga dhigayaa, laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarad lagu daabulayaayo, gobolka Gedo la geynayaa. War gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed oo degan nabaday u baahan yihiin, is-afgaraday u baahan yihiin, dib heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin. Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid in laga wada hadlo, laga heshiiyo ayay u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ha fakeraano, caqligooda ha soo noqdo. Mas-uuliyiintii hore ee dalkan meesha uu maanta jooga soo istaajisay, maxaa la dhihi jiray? Soomaalida maxay ku maamaahi jirtay? Ninku dilay har kuguma jiido meena wixii la dhihi jiray. Hoggaanka maanta dalka jooga dalka meeshaan inuu soo istaagay sabab u yihiin, xal laga sugayo sabab maana waa sheegnay, xalkan qayb kama noqon karaan.
Fariintaasi waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu ahaa mucaaradka, kana soo horjeeda madaxweynihii xilligaasi joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii uu dhammaaday muddaxileedkiisa dastuuriga ah 4tii sane loo doortay, taasoo muujinaysay in golihii markaasi Badbaado Qaranne xilligaas oo isagoo hogaaminayay ay ka soo horjeedeen. Taasi waxay muujinaysaa isla maanta halkii in la joogo fariimahaasi kuwo lamidan ay ka soo baxayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasoo ku saabsan in dowladnimada ay ku soo ururtay kaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana, caawa la joogahay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis. Xukuumadii ma jirto, baarlamaankiina waa disabled, waa kala jiraa. Macnaha baarlamaanka inuuna jirin maa, labadii aqal waa jiraan, laakiin sharciyan wixii inay qabtaan iyo siday inay u shaqeeyaan ay ahayd uma shaqeeyaan, umana qabtaan. Waana cillad uu madaxweynaha muxuu ahay uu ka mas'uul yahay. Asagaa la rabay inuu isku soo qalqaaliyo, isu keeno, celiyo kii xoogaa xadgudba yac yidhaahdo kan kale, odagii inuu meesha ka odadeeyo. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waaye. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay. Dalkan kororsiima laga rabaa, afkana waa laga dhowrayaa. Wax kasta oo doorashada wakhtigeedii aan ku dhacaynin, ogaada, waa kororsiimo, waa kororsiimo. Ogaada, doorashada hadday naga qalloocato laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana. Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado waa macquul, doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyadoo dhan. Haddii dildil ka yimaado, dhiig ku daatana, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanay, oo qaybo badanoo bulshada ka mid ah ee ama kuwii dhiiggaas ka dhexdhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara ma ah. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan tahay. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku idhahdaa dhaqan ahoo la dhowro waaye. Dowladnimadu ma aha caawada intan seexdaan waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaas ha ka yimaado, dalkana yaanu dhaqan cusub oon jiraynin horan u soo jirin yaanu waa odagii. Maanta waxay taagan tahay madaxweynaha baarlamaankii asigaa rafaadka dhex yaal dhigay. Marka madaxweynaha baarlamaanka asaa kala haayo, xukuumaddii meeshuu ka saaray.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marow ka hadlay markaasi arrimaha doorashada iyo sidoo kale labada caqabad ee ka imaan kara haddii lagu heshii waayo arrimaha doorashada, taasoo muujinaysa inay maanta taagan tahay tii mid ka duwan, waa tii mid lamida oo dowladduna ay ku dhawaaqaysa inay qabanayso doorasho, mucaaradkuna ay ka soo horjeedaan. Haddii laysku dilana waxaa ka imaanaya dhiig inuu ku daato, haddii dhiig ku daatana doorashadii markaasi la qabtay in la aqbali waayo, taasoo hadda ay ka soo horjeedaan mucaaradka Soomaaliya marka loo eego doodooda. Si guud marka loo qiimeeyo xaaladda Soomaaliya, waa allow sahal amuura, waxaana sidoo kale muuqanaya loolan xooggan, isjiidjiid siyaasadeed, iyadoo fariimaha laysku adeegsanayo ay markaasi la mid yihiin fariimihii hore marka loo eego xogta rasmiga ah wixii dhacay iyo sidoo kale doorka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba maxaa lagu badbaaday xilligaas markii lasoo dhisay xukuumaddii Maxamed Xuseen Rooble ee Farmaajo uu soo magacaabay, ra-iisul wasaarena uu soo magacaabay? Waxaa la wareegay doorashada ninkii lagu magacaabo Rooble oo markaasi ahaa ra-iisul wasaarihii xukumayey, isagoo wareegto ku soo saaray in ciidanku isaga ka amar qaataan, in doorashada isagu la wareegay, in Farmaajo uu yahay musharaxoo kaliya. Maanta maxaa diidaya in Xamse Barre tallaabadaasi uu qaado ayay qabaan siyaasiyiinta mucaaradku? Dabcan xilkii madaxweyne uu dhammaaday, waktiguna waktigii uusan ka duwanayn.
Hooyaday oo aan madi ku ahay ay soo wacday subax subaxyada ka mid ah. Waxay igu tiri, "Hooyoy, ma Kismaayaa weeraraysaa?" Si fiican warkaygu dhegaysta. "Maxaa jiraan?" dhahay. Waxay tiri, "Haween magaalada aan isla deganahay oo dhowr lix toddoba guriga igu yimid oo reer Jubbaland oo reer Kismaayo ah, hooyoy, Ilaahay ka cabso, magaalada ha weerarin. Halkee ka maqashaan?" dhahay. Markaas waxay tiri, "Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo qoray." Ma yaraysanin. Madaxweyne Farmaajo aan u tegay. Waxaan dhahay, "Ma Kismaayo la weerarayaa?" "Nacam, waa weeraraynaa," u dhaha anigii saaxiibkay. Waxaan dhahay, "Haddii Kismaayo la weeraro, madaxweynuhu idaacaddan tegayaa, aniga dhiig daadanaya diyaar uma ihi." Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naga horeeyaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Hebel hala soo baxo iyadoo la leeyahay waa ceeb, waa xaaraan, waa waqti dhumis. Waxaan kaloo aada uga xumahay sida saaxiibaday ay sheegeen, Kaxda oo la yiri, degmada Kaxda oo la yiri doorasho kama qayb galaysaan, oo doorashadii beenta ah loo diiday ahaa, haddana ciidan la kordhigay. Waa gardarro, waa xaaraan. Madaxweynow, Ilaahay ka cabso, nin walaalka aan ahay, Taladaada shalay waa dhegaysta, taladayda dhegayso. Waa maqasheen soo maaha? Habeen saddexaad afaraad aan qiyaasayaa jaamacadaha magaalada ay soo wacay guddoomiyaashoodii: "Walaalow, naga gaarsiiye Roble tiimka musharaxiinta ah ama samata bixinta ah in ay ku daraan statementigooda in ay xoog noo isticmaalayso dowladda oo ay leedahay ardaydiina soo bixiya, haddii kale tallaabaa laydinka qaadaya." Waa ceeb soo maaha? Wallaahi waa guddoomiyaashii ay soo waceen. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali iyo dadka wanaagga jecelba yah, in laga hortago masiibada uu saaxiibkay soo wado. Cawada waxaan rabaa wax yar oo xusuusa inaan idiin sheego. Markaan kursiga imid, si fiican u dhegeysto, kuma soo celinayo. Markaan kursiga imid, waxaan qiyaasayaa November inay ahayd, may September aan imid, laakiin waqtiga waxaan sheegayaa oo arrinta igu dhacday September, October, November ay ahayd. Hooyaday oo aan madi ku ahay ay soo wacday subax subaxyada ka mid ah. Waxay igu tiri: "Hooyoy, ma Kismaayaa weeraraysaa?" Si fiican warkaygu dhegeysta. "Maxaa jiraan?" dhahay. Waxay tiri: "Haween magaalada aan isla deganahay oo dhowr lix toddoba guriga igu yimid oo reer Jubbaland oo reer Kismaayo ah, hooyoy, Ilaahay ka cabso, magaalada ha weerarin. Halkee ka maqashaan?" dhahay. Markaas waxay tiri: "Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo qoray." Waa maqasheen soomaal? Ninkan waa ku xanaaqay. Waxaan markaas moogahay bil ayuu xafiiskayga yimid, sawir ila galay qurux badan. Nin odaya waa soo dhawaystay. Muxuu waxaan kugu sameynaa isdhahay. Ma yaraysanin. Madaxweyne Farmaajo aan u tegay. Waxaan dhahay: "Ma Kismaayo la weerarayaa?" "Nacam, waa weeraraynaa," u dhaha anigii saaxiibkayga. Waxaan dhahay: "Haddii Kismaayo la weeraro, madaxweynuhu idaacaddan tegayaa, aniga dhiig daadanaya diyaar uma ihi." Madaxda maantana waxay ku faanaysaa in Kismaayo la weeraro, in Gedo laga weeraro, isla ciyaartii hore iyo filimka hore lagu soo celiyay ma dhammaatada ahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naga horeeyaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madashaan waxaan nahay odayaashiinnii, waxaan u joognaa maslaxada dalka iyo badbaadada. Aan midnimo muujino,
Taasoo ah waan.
Muuqaalkaasi waa Rooble xilligii kala guurka ee siyaasadda 2021 ilaa 2022, taasoo la dhihi karo waxay ahayd xilli adag oo lasoo maray ee marka la eego wixii dhacay iyo sidoo kale ee kala jabkii ku yimid Farmaajo iyo Rooble. Muuqaalkaasna waa xilliguu soo saaray amar ku saabsan in Rooble warqad xilka looga qaadaya soo baxday, laakiin uu ka hor yimid kadib markii xafiiska laga celiyey inuu galo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maanta marka tiyo kale ayaa taagan marka la eego doodaha miiska saaran, waxaana suurtagala in culayska ka yimaada caqabadaha la yaraysanayo ay ku noqdaan markaasi kala geynta dalka Soomaaliya caqabad. Waa marka la eego xogaha rasmiga ah. Rooblihii shalay sidaas markaasi u weerarayay ee Farmaajo oo ka soo horjeeda aragtidiisa, diidanaana qorshihii ku saabsanaa ee doorashadaasi in laga wada qayb galo, ayaa maanta mucaaradka ku jira, isagoo fariimihii kuwa lamid u diraya markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo mucaarad xilligaas oo shalay uu u hilayay markaasi Xasan Sheekhna maanta miraheedii ay taagan yihiin halka uu joogo maanta. Kelmadaha hadda laga qoraya waxaa ka mid a.
Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Walaalayaal, salaan kadib, waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgeminayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla.
Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota, si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go-aan ku gaaray in uu burburiyo hay-adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas-uul uga tahay hogaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed, waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iideysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo, Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go-an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaksi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacanteydii ama gacanteyda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa, doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah, loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan, doorashadana ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn, kama yeelayay, waana taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aada la socotaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii. Dowlad goboleedyadana way imaanayaan, waana ku ballannay, wayna soo socdaan dhammaan. All agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkana wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda iyo dhammaystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa qori isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halhayska maanta waa doorashaha afgembi maya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Rooble, ra-iisul wasaare hore, hadda ku doodaya in taladiisa la dhageysto, maadaama shala uu qaatay taladii Xasan Sheikh, weliba ugu hiiliyey, xilkana uu ku koray, maantaas u muuqanaya In taladiisa laga tago aan la dhagaysan guud ahaanba doodiisa sida u dhiga weeyaan. Almuhiim, halkaasa la kala jooga. Intaasna waa xusuusin ku saabsan wixii dhacay shalay, dadka Soomaaliyeed inaysan iloobin oo tii mid lamida maanta ay taaganta. Fikirkaada waa muhiim, qaybta faallada ama commentiga nagula wadaag. Soo dhawaada khiyaaray.